بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى: فصل. والخلع جائز على عوض معلوم وتملك به المرأة نفسها ولا رجعة له عليها إلا بنكاح جديد. Halkan wuxuu kaga hadlahayaa alkhulcu. Fasalkani iyo fasalka ka dambeeyay wuxuu kaga hadli doonaa masaa'il lfurqa, kala tagga masaa-isha ku saabsan, sida khulucan haddaynu caawa hayno, talaaqa iyo furitaanka, masalatu dihaar, masaa'il noocaas oo kale ah oo ku saabsan labadii qof oo kala tegahaya axkaamtooda ayuu ka hadli doonaa musanifku raximah llahu tacaala. Fasalkani khuluc buu ka hadlahayaa. Khulucuna waxa weeyaan waa zawjada oo hanti bixisa si ay madaxeeda u furato oo loo sii daayo. Hanti bay bixinaysaa oo ay siinaysaa zawjkii, kadibna sidaasay ay oga madax bannaanaanaysaa ninkii oo waxa weeyaan ay kaga tegaysaa. Khuluc baa la yidhaahdaa marka oo waa uu bannaan yahay. Wuxuuna yidhi: waalkhulcu jaa-izun, mid bannaan weeye, calaa ciwadin, ciwad iyo bedel buu ku bannaan yahay, macluumin la yaqaano islaantu ay bixinayso, ama meherkeedii ha noqdo, ama waxa weeyaan wax ka badan ha noqdo, ama wax ka yar ha noqdo waxa ay bixinayso. Khulucaasi ciwadkaasi noocu dooni ama qadarku dooniba ha dhannaadee, ciwadii hadday bixiso ninkii waa ay ka fasaxnaanaysaayo, wa tamliku bihi almar'atu nafsaha buu soo wada. Mashruuciyat lkhulci waxaa tusinaya qowluhu tacaala: walaa yaxilu lakum an ta'khuduu mima aataytumuuhuna shayئa ila an yakhaafaa anlaa yuqiima xuduud allah, fain khiftum anlaa yuqiima xuduud allahi falaa junaaxa calayhima fiima iftadat bihi. Waxay isku furatay inay waxa weeyaan uu ka qaato oo sidaasi ay hanti iyo xoolo iskugu furato, isaguna uu ka qaato kadibna sii daayo, wax dhiba kuma sugno ayuu alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Xagga axaadiidta, imra'atu Thaabit bni Qays, Thaabit ibni Qays ninkii la dhihi jiray xaaskiisii yaa rasuulka u timid calayhi salaatu wasalaam. Markaasay ku tidhi: yaa rasuula Allah, Thaabitu bnu Qaysin maa actibu calayhi fii khuluqin walaa diinin. Ninkayga Thaabit dabeecadna kuma eedaynahayo, wax dabeecadoon ku haysto ma ay jirto, diin iyo dhaqan ahaan iyo xagga diintana kuma haysto. Walaakinii akrahu alkufra fi lislaam, laakiin waxaan diidahayaa alkufr fii xaqi zawj, lanay alkufraan aw alkufru fii xaqi zawji, kufriga waa loo isticmaalaa. Marka taasaan ka baqahayaabay tiri fi lislaami oo ma jeclin, laakinii akrahu alkufra fi lislaam. Bacdu riwaayaat, sida riwaaya cinda Ibni Maaja, inay waxaa weeyaan laga qurux badnaayo ay arrintaas sababkeeda ay u kohanaysayna waa ay jiraan riwaayo sheegaya. Markaasaa rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ataruddiina calayhi xadiiqatahu? Beertiisii meherka uu kuu siiyey ma u celinaysaa? Qaalat nacam, haa waa u celinahayaa bay tiri. Markaasaa rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo Thaabit la hadlahaya oo ninkeedii ah: iqbali alxadiiqa wa talliqhaa tatliiqatan. Xadiiqada aqbal, hal dalqadna ku fur. Riwaayada watalliqhaa tatliiqatan lafdigaas.
Sida xooga badan waa mursal walaysa mawsuulan kama ashaara ilayhi alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala. Ka fiihi kalaam utalliqha tadliiqatan jumlada iyada. Khulaasada aynu ka rabna waxa weeyaan mashruuciyat lkhulci, khulcigu inuu furan yahay oo bannaan yahay in la sameeyo. Wa tamliku waxay ku hanani bihi khuluci almar'atu, islaantu waxay ku hananaysaa nafsahaa, nafteeday ku hanani oy ku mulkinaysaa. Walaa rajcata, wax ku noqosho ah, lahu ninkii ooma ahaanin, calayhaa dusheeda oguma ahaanin, ilaa binikaaxin guur mooyeen, jadiidin oo cusub. Markay hantida bixiso isla markaaba baa'in bay ka noqonaysaayo, xitaa ma uu dhihi karo rajactuyo waan ku noqday, xitaa ma dhihi karo, waayo khulucu waa furqa baa'ina, waa kala teg baa'inahoo aysan ka furayn rajca, aysan ka furayn wax rajca la yidhaahdo kama furo. Iyadaa hadda gacanta wax iskugu haysa, hantidii mar hadday iyo ciwadkii lagu heshiiyey hadday bixisay, khalaas way madax bannaan tahay, mana dhihi karo waa ku soo ceshaday. Masaladuna dabcan masalay ku dhisan tahayoo meelo kale aynu ku faahfaahin doona insha Allahu tacala. Kitabku waa iska mukhtasar. Hal ilkhulcu faskhun aw talaaqun? Khulcu sidiisu ma fasakhba mise waa talaaq? Masalo fuqahadu isku maandhaafeen, waxbaad sii geli mayno. Wayajuuzu alkhulcu, khuluc baa bannaan, khulcigii baa bannaan. Walaa rajcata lahu calayha ila binikaaxin jadiidin. Marka muraajaca iyo rajca looma ogolo, laakiin nikaax cusub markay ciddada ka baxdo guur cusub waa uu guursan karaa, guur cusub waa uu guursan karaa, ila binikaaxin jadiidin. Wayajuuzu alkhulcu fi altuhri wa fi alxayd. Wayajuuzu waxaa bannaan, alkhulcu baa bannaan, fi tuhri buu ku bannaan yahay iyo wa fi lxaydi, tuhriga iyo xaydka dhexdiisaba waa ku bannaan yahay khuluc. Khulucu talaaqa waxyaaluhu kaga duwan yahay waxaa ka mida in la samayn karo fii xaalati tuhri aw fii waqti tuhri iyo fii waqti alxaydi, labaduba in la samayn karo, xilli ay daahir tahay oysan dhiig qabin iyo xilli aysan daahir ahayn, labaduba waa la furi karaa, waa la khulci karaa. Sababtuna waxa weeyaan, waan u tegi doonnaa, haweenka iyagoo xayd qaba in la furo lama ogolo, waa mamnuuc. Alaaqana waxaa loo yaqaanaa alطalaaqu albidci kama sayaatiina fi darsi in sha Allah. Sababta loo diidayana waxaa weeyaan ayada in la dhibo oo ciddada lagu dheereeyo ayaa laga baqahaya, sooma? Hadda laakiin iyadii baa socotoo xoolo bixinaysa si ay u fakato, sooma? Marka waxba waxa weeyaan xaqeedii iyay ahayd. Marka waxba halkan oo kale marka dhib ma laha markan oo kale khuluca fi tuhri wa fi lxaydi. Sideedana sida xoogga badan, wain lam yakun ilmadhab, sida xoogga badan islaanta iskhulucday hal xayd unbay tirsanaysaa, hal xayd unbay tirsanaysaa oy ciddadii kaga baxaysaa. Wayajuuzu alkhulcu fi altuhri wa fi alxaydi walaa yalxaqu almukhtalicata aalaaqu, walaa yalxaqu ma haleelo, almukhtalicata midii iskhulucday, alطalaaqu talaaq haleeli maayo, wax talaaqa ma qabto. Way iskhulucday, xoolihii bay bixisay, saasay ku baa'intay. Talaaq baan ka dabageyni oo waan furi, waxba furitaankaasi meelna dhici maayo. Waxa aad furayso waa islaan ajnabi kaa ah, lianna waxay kaaga baa'intay ood ku kala baxdeen khulucii baad ku kala baxdeen, soo ma? Marka waaba kaa baa'intayba, way kaa baa'intay. Marka waxay la mid tahay islaan aadan qabin adigoo le waan ku furay bay la mid tahay, taana waxba kama jira dee.
Faslun waalaaqu darbaani, furitaanku waa laba nooc, sariixun wa kinaayatun. Sariixun mid cad iyo wa kinaayatun miday duurxul ku jirto ama aanan caddayn. Faasariixu midka cad halaathatu alfaadin, saddex eray weeyaan. Altalaaqu, lafdiga aalaaq ah iyo wixii ka tasarufa afcaasha waxyaalahaasi, waalfiraaqu iyo lafdiga firaaq oo kala tag ah, iyo wasaraaxu lafdiga saraaxa oo macnihiisu isaguna uu yahay siidayn uu yahay isaguna. Waalkinaayatu kinaayaduna walaa yaftaqiru ama baahda dhe sariixu alaaqi, alaaqa midkiisa cad, ila niyati niya oma baahno. Waalkinaayatu kinaayadu kullu lafdin erey dhammaantii weeye ixtamala alaaqa, alaaq suurtogeliyo in alaaq looga jeedo ay suurtagal tahay, iyo wagayrahu alaaq waxaanan ahaynba, furitaan waxaan ahayn. Wayaftaqiru wuxuuna u baahanahayaa ila niyati, niyuu u baahanahayaa. Halkanna wuxuu ka hadlahayaa furitaanka. Aalaaqu luqatan waa waxa weeyaan xadhigga wax walba oo la furo, tarku lqaydi iyo waxa weeyaan waxyaalaha la midkaa la yidhaahdaayo, wax walba oo la sii daayo waxaa la yidhaahdaa alaaq baa la yidhahdaa luqa ahaan. Waxa shayga xadhiggu uu ku xidhan yahay haddii xadhigga laga sii daayo waa alaaq. Hawshaas iyada ay wax oo yacni la sii daayo alaaq baa la iska yidhahda. Sharcigana waxaa loo jeedaa haweenayda xadhiggii ku xidhnaa iyo caqdigii ku xidhnaa waxaa weeyaan oo la gooyo, markaasi islaantii la sii daayo, xadhiggii halkaasi lagu baabi'iyo, yaa waxaa la yidhaahdaa aalaaq. Lenayn caqdi baa waxaa weeyaan bay ugu xidhnaydo waa ku mehersanay sooma, caqdigii isaga ahaa in waxa weeyaan la furo ama waxa weeyaan khadka laga saaraa waxaa la yidhaahdaa aalaaq. Alaaqu marka laba u qaybsami, sariix iyo kinaayo u qaybsamahaya. Sariix iyo kinaayo u qaybsami. Sariix waa lafdi ku cad furitaanka ku cad. Kinaayaduna waxa weeyaan waa lafdi furitaanna laga wadi karo, wax kale in laga wadana ay suurtagal tahay. Alfaadda sariixa ee talaaqa saddex buu ku soo koobay. Aalaaq ninku hadduu yidhaahdo طallaqtuki iyo anti taaliqun iyo anti mutallaqa iyo waxyaala noocaasoo kale hadduu yidhaahdo, lafdigan talaaqa uu isticmaalo waa sariix fi waxaa weeyaan fi alaaqi, waa sariix fi alaaqi, furitaanku ku cad yahay. Lafdiga labaad waa alfiraaq. Hadduu yidhaahdo faaraqtuki, waa ku faaruqay, faaraqtuki waa ku faaruqo, waa ku sii daayay ka dhigan tahay oo waa talaaq buu ereygaasi uu ku cad yahay. Asaraax isna waa ku sii daaye weeyaan. Saddexdaa erey ayaa sariixa buu uhi musanif. Saddexdaas waxaa ay u yidhaahdeen saddexdaasaa sariixana, saddexdaa weeye saddexda ku soo aroortay Qur'aanka: yaa ayuha annabiyu idaa dallaqtum annisa'a faطalliquuhunna liciddatihinna iyo aayaadka la mida. Lafdu alaaq bay adeegsadeen soo ma? Lafdu alaaq waa sariix waxaa weeyaan fi lmufaaraqa. Asaraax wausarixkunna saraaxan jamiila, saraaxan yani wausarixkunna saraaxan waxa weeyaan waa lafdu saraax iyo waxyaalihii ka tasarufay oo la isticmaalahayo. Aw faariquuhunna bimacruufin, aw faariquuhunna bimacruufin, almufaaraqa aw alfiraaq wamaa tasarafa minhuna, aayaddaasaa sheegtay. Marka saddexdaa lafdi ee Qur-aanka ku soo arooray yaa waxay yidhaahdeen waxay ku cad yihiin furitaanka. Kinaayadu iyadu alfaad xadidan oo 1 iyo 2 iyo 3 la odhanahayo ma ay laho. Daabit buu ku siiyo, wuxuu ku yidhi erey walba oo ay dhacdo inay furitaanna laga wado wax kalena laga wado ay dhici karto, kinaaya la yidhaahdaa. Haddaba kii hore.
Maadaamoo sariix fi talaaqi alfaaddii hore ay yihiin, ooma baahna niyo oo in la yidhaahdo ereygan markaad ku dhawaaqaysa talaaqa ah ma waxaad niyeysanayd furitaan mise wax kalaad niyeysanayd, ooma baahno, leanna ereyga wuxuu ku cadyahay furitaankuu ku cadyahay, niyo ooma baahna. Marka kan dambe laakiin maadaamo ay dhacdo furitaankana in loo isticmaalo, macno kalena loo isticmaalo, maadaamo ay dhacdo, waxaa loo baahan yahay inay isaga dib loogu noqdoo la yidhaahdo ereygan markaad ku hadlaysay maxaad niyeysanaydoo maxaad oga jeeday? Hadduu yidhaahdo furitaan baa niyeysnaayo waa furayay, dee furitaan bay noqonaysaa. Hadduu yidhaahdo maya, wixii macnihii kalean ka waday oo si kalaan waxaa weeyaan yaan u socday hadduu yidhaahdana, sidaasaa loo raaci oo kama furno. Alfaadda kinaayada waxaa ka mid ah ninku inuu ku yidhaahdo islaantiisa ilxaqii biahliki, ehelkaadii orod aad. Ilxaqii biahliki, ilxaqii biahliki, orod reerkiinni aad. Laba macnay ixtimaashaa. Orod reerkiinni aad, waan ku furayo, waa in laga wado waa suurtagal, soo ma? Waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagal in laga wado ilxaqii biahliki, orod reerkiinni aadoo soo salaan inay tahayna soo suurtagal ma? Waa suurtagal wey. Labada macnoba waa loo isticmaali karaa. Waa in la weydiiyaa marka, maxaad ka waday? Maxaafadda soo salaan baad ka waday mise waxa waa ku sii daayaad ka waday? Miduu yidhaahdaa lagu dhaqaaqay. Marka niyay u baahanta. Waxaa ka mid ah inuu yidhaahdo masalan xadhiggaadii qoortuu kuu suran yahay. Waadix, xadhiggaadii qoortuu kuu suran yahay, xadhiggaadii qoortuu kuu suran yahay inay furitaan loo duurxulahayana waa suurtagal, oo uu ka wado xadhiggii guurka ee inoo dhaxeeyey waa sii daayeyoo qoortuu kuu suran yahay oo waa fasaxan tahay, meesha rabta aad, inuu ka wado suurtagal wey. Inuu ka wado kuul iyo waxbaad qabtaayoo iyo xadhkii waxbaa luqunta kuugu jira inuu ka wadana waa suurtagal ayadana. Yani waxyaalo kale inuu ka wadana waa suurtagal weeyaan. Ereygani marka furitaankiina waa loo isticmaalaa, furitaankii waxaan ahaynna waa loo isticmaalaa. Marka wuxuu ka wado marka isagaa la weydiinaya. Khulaasada marka warka kooban waxa weeyaan ereyada iyo weedhaha loo isticmaalo furitaanka labadaasay u qaybsamahayaan, sariix iyo kinaaya. Sariixa saddexdaa erey iyo wixii ka tasarufo weeye, kinaayaduna waa wixii ka soo hadhay oo lafdi walbo talaaq iyo keyrkiiba ixtimaala, niyuuna u baahanahayaa. Walaaqu furitaankii darbaani waa laba qaybood, sariixun mid cad iyo wa kinaayatun mid kinaaya ah. Fasariixu alaaatu alfaadin, saddex eray weeyaan. Aalaaqu waa furitaankii iyo walaaqu lafdiga alaaq hadda alfaadda loo jeedaa, yani saddexdaa lafdi baa sariix ku ah buu ku dhihi raba. Aalaaqu lafdiga alaaqihi iyo walfiraaqu lafdiga firaaqa iyo wasaraaxu lafdiga saraaxa, saddexdaa eray baa sariix ah. Walaa yaftaqiru ooma baahno sariixu alaaqi furitaanka kiisa cad ila niyati niyo ooma baahno, ilan lafdigaa laga faa'iidaysanahayaa, lafdigii baa ku cad. Waalkinaayatu kinaayadu kullu lafdin lafdi dhammaantii weeye, lafdigaasoo ixtamala suurtogeliyey altalaaqa furitaan ay ka suurtowdo in laga wado iyo wagayrahu talaaq waxaanan ahaynba. Wayaftaqiru wuxuuna u baahanahayaa ila niyati qasad iyo niyuu u baahanay. Waannisaa'u fiihi darbaani, waannisaa'u dumarkii fiihi fi alaaqi furitaanka dhexdiisa darbaani laba qaybood weeyaan. Darbun qayb fii talaaqihinna furitaankooda waxaa ku dhex sugan sunnatun wa bidcatun, sunne iyo bidco. Wa hunna dumarkaasi ama qaybtaasi dawaatulxaydi xaydka kuwa uu saaxiibka ah weeyaan. Faasunnatu haddaba sunnadu waxaa weeye an yuuqica inuu rido altalaaqa furitaanka inuu ku rido fii tuhrin tuhri dhexdii inuu ku rido, tuhrigaasoo hayri mujaamicin mid oogu tegay uusan ahayn fiihi tuhriga dhexdiisa uusan ugu tegin islaanta. Waalbidcatu bidcaduna waxaa weeye an yuuqica inuu rido altalaaqa furitaankii filxaydi xaydka dhexdiisa inuu rido, aw fii tuhrin ama tuhri uu dhex rido, tuhrigaasoo jaamaca ahaa uu ugu tegay fiihi tuhriga dhexdiisa inuu rido. Yaa waxaa la yidhaahdaa talaaq bidciga.
Markii furitaanka la marahayo, baabka furitaanka, dumarku waa laba qaybo. Qayb nikaaxooda sunna iyo bidca ayaa lagu sheegi karaa, oo furitaankooda marna waxaa la dhihi karaa waa sunna oo sunnadu waafaqsan yahay oo waa mashruuc oo waa jaa'is oo waa sax. Marna bidca la dhihi karaayo waddadii sharcigu garab marsan yahay oo waa uu khaldan yahay, xaaraan waana xaaraanoo maba la oggoloba. Haddii uu dhacana, haddii ay dhacdo inay xilligaas islaanta la furana la yidhi waa xaaraan in la furana, fuqahadu way isku maandhaafeen furitaanka isaga ma dhici mise dhici maayo, masale isku qabsadeen, hadda waxbaynan sii gelayn. Intayna khusayso waxa weeyaan dumarku inay laba u qaybsamahayaanoo qaybta koobaad furitaankooda sunnana lagu sheegi karo, bidcana lagu sheegi karo. Qaybna way soo socdaanoo laa sunnaanan lagu sheegin, laa bidcaanan lagu sheegin. Sababkana waynu arki doonnaa. Qaybta koobaad ee furitaankooda sunno iyo bidca lagu sheegi karo waa qaybta dhiiggu uusan ka guurine caadada hela weeyaan. Dumarka caadada hela furitaankoodu sunnina waa la dhihi karaa, bidcina waa la dhihi karaa. Goormuu sunni noqonahayaa? Sunni wuxuu noqonahayaa buuhi musanifku haddii uu furo xaaskii, hadduu furo ayadoo daahira, weliba tuhrigaas ama xilligaa ay daahirka tahayna aynan is arkin, markaasoo kale waxaa la dhihi karaa furitaankiisu waa furitaan sunni ah baa la dhihi karaa. Oo fatalliquuhunna liciddatihinna weeyaanoo waad u fudaydiniyo ciddadii tuhrigaasay oga bilaaban. Soo waadix maa? Ciddadii maxay oga bilaabanaysaa? Tuhrigaasay oga bilaabanaysaa. Waana midda la leeyahay fatalliquuhunna liciddatihinna. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam, kama fi saxiixayn min xadiidi Cabdillahi bni Cumar, waxaa dhacday Cabdullahi bni Cumar yaa wuxuu furay xaaskiisii buu furay ayadoo xaa'ido ahoo dhiig qabta. Markaasaa rasuulku alayhi salam, Cumar baa weydiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, markaasuu ku yidhi: murhu falyuraajicha uma liyumsikha xataa tadhura. Ha soo celiyo, ha hayo ilaa ay daahir ka noqonayso. Marka waxaa la rabaa in lagu furo duhriga dhexdiisa, in lagu furaa la rabaa, weliba duhri ana loogu tagay. Ile duhriga haddii loogu tagana iyaduna waxaa dhici kara inuu uurkii waxgalo, sooma in la hubsado muddo qaadato, kadib markaasi waxa weeyaan la yidhaahdo hadday marka ciddadii bilaabanaysaa, yani waqti baad ku dheeraynaysaa. Masaladana fahan, meesha laga dagaalamayo waxa weeyaan waxaa la diidan yahay inii la dhibo qofkan dumarka, in la dhibaa la diidan yahay, oo waxa weeyaan ciddadii iyo wixii lagu dheereeyo taasaa la diidan yahay. Kaasaa marka waxaa la yidhahdaa sunni, liannahu muwaafiqun lisunna iyo sharcigu waafaqsan yahay, saasaa laga wadaa hadda. Bidciguna waxa weeyaan waa kaa cagsigiisa wey, waa iska caddahay sooma. Duhri waa inuu ku furaan nidhiye, maxaa bidci noqonaya? Inuu ku furo xayd dhexdii inuu ku furo, ama duhri buu ku furay laakiin duhri ay isku arkeen buu ku furay. Nacam. Wa darbun qayb, qaybtaa marka nika waxaa weeyaan talaaqoodu sunnina wuu noqon karaayo, haddii xilligaa la furo qaabkaasi loo furo talaaqoodu waa sunni oo waa saxoo waa bannaan yahay. Haddii qaabkan kale loo furana waa bidci, bidci weeyaanu sharcigu khilaafsan yahay, lamana ogolo. Ma dhici mise dhici maayo, masale kale oo war ka taagan yahay. Wa darbun laysa fii talaaqihinna sunnatun walaa bidcatun. Qaybina, qayb dumarka ka midana furitaankooda sunnana laguma sheego, bidcana laguma sheego. Waa afar, afar weeyaan. Midda yar Aayisada, alxaamil midda uurka ah, almukhtalica middii waxa weeyaan iskhulucday, allatii lam yadkhul biha uusan u galmoonin, xitaa midaan loo galmoonin waa la mid ayadana, waxba wax dhibahooga soo gaadhaya ama waxa weeyaan maxduurkii laga baqayay meesha ma jiro. Nacam. Afartaasi waxa weeyaan furitaankooda sunnana laguma sheego, bidcana laguma sheego. Maxaanan loogu sheegaynin? Si fiican u fahan marka. Mid mid baynu u qabanaynaa. Alsagiira, midda yar, midda yaroonan qaan gaadhinoo dhiiggii waxbaba helinba, ilan nikaaxu ku dhici karaay. Alaayisa, midda ka quusatay dhiigga. Markaan leenahay way ka quusatay, intuu xanuun ku dhacay inuu dhiiggii sidaa kagaba tegayba waa suurtagal. Inay da'dii dhiiggu ku gu'i jirayna ay gaadhayna waa suurtagal ayadana. Muhiimaddu waxaan rabnaa inay aayiso tahayoo aysan dhiig helin, aysan dhiig helin. Labadaas ciddadoodu maxay tahay? Waa 3 bilood. 3 bilood weeye, sooma? Haddii la furo ciddadoodu maxay tahay? Wallaa'i yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhunna 3 ashhurin, waa 3 bilood. Ayib, haddaba ciddadoodu aslan dhiig shaqaba kuma laha, lianno dhiig maba helaanba. Ilan hadda markaynu ka soo hadlaynay sunnada iyo bidcada, talaaqa sunniga iyo talaaqa bidciga, masaladu maxay ku wareegeysay? Tuhri baa lagu furay, ma ahee xayd baa lagu furay bay ku wareegaysa, soo ma? Maxaa tuhriya, maxaase xayd? Xaydba ma helaan kuwan, ayaga xaydba helaba, xaydba ma helaan. Marka haddaad tidhaahdo waa sunni, ayib, oo maxaa jira tacriifkii marka sunniga soo qabo, wuxuu ku furay tuhri dhexdii. Tuhrigaad sheegaysa waa kee? Maxay ka daahir noqotay? Xaydba ma lahabe, xaydba ma lahaba, ma soconaysa marka, maba hawshii maba jirtaba. Xayd buu ku dhex furay, xaydba ma lehe, xaydka lagu dhex furay muxuu yahay? Marka talaaqooda marka aslan iyo ciddadoodu iyo barnaamijkoodoo dhan shaqo kuma laha dhiig. Dhiig iyo tuhur iyo sheekadaas waxaasoo dhan shaqo kuma laha, leannu dhiig maba helaanba, sooma? Dhiig ma helaan. Ciddadooduna way go'an tahayoo wax ama ninku uu ku dheerayn karo ama waxa weeyaan uu u gaabin karo ama u sahli kara maba ahaba. Qur-aankaa jaangooyo, waaba 3 bilood baa la yidhi, khalaas, wantaha alkalaam. 3 bilood wey, 3 ashhurin bas, 3 bilood wey. Marka laa zawj, laa cid kale yaana tadakhuli karin, waxba ka qaban karin, dheerayn karin, gaabnin waxa weeyaan aan gaabin karin, waxba lagama qaban karo. Waa 3 ashhurin. Wabillahi towfiiq, waaba intaaba. Ayib, marka sababka nikaaxo talaaqooda aanan loogu sifayn karin sunni iyo bidci waa sidaas weeyaan. Iska waadix baan u malayn, soo ma? Ayib, walxaamilu, midda uurka lahayd, midda uur kale, laba arrimood baa meesha ku jira. Arrin waxa weeyaan waa iska waadixo, sideedaba islaanta uur kale ciddadeedu haddii la furo ma aha dhiig waxaa weeyaan tuhri la helay iyo waxyaalahaas ma aha, ee waxay ku cidda tirsataa inay xamligaa dejiso bas. Maalinkay dhasho ninkay rabtay guursanaysaa. Ciddadeedu iyaduna way go'an tahayoo waxaa sharcigu uu ku xidhay waulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna weeyaan, waa inay dhalaan. Ayb, waa inay dhalaan baa la yidhi. Wax tadakhuli kara ma laha, wax waxa weeyaan dheerayn kara ama ma jiro. Saasay waxa weeyaan ku go'an tahay. Waa midda labaade, waxaa laga hadlaa islaanta xaamilada ee waxa weeye uurka leh, horta dhiig ma ku dhacaayo, xayd ma heshaa mise ma hesho? Xayd ma leedahay mise ma laha? Ayib, haddii la yidhaahdo xaydba ma laha, khalaas, meesha dhiig iyo wa sheekadii maba taallaba, soo ma? Masaladii waxa weeyaan sunnigiiyo bidciga lagu xidhay meesha maba taallaba. Tan kale laakiin iska waadixo, ciddadeedu waa geedka go'anoo waaba iska caddahayba, iska caddahayoo ajaluhunna an yadacna xamlahunna weeyaan. Waalmukhtalica, Allatii lam yadkhul biha, middii ayadoonan loo tegin oonan la reeraysanin iskhulucday oo ismadax furatay oo intay hanti bixisay sidaa ku tagtay, iyaduna furitaankeeda sunnana lama yidhaahdo, bidcana lama yidhaahdo, sababkoo ah ciddaba ma gashaba. Waxa weeyaan xalay baynu soo marray islaanta haddii iyadoo intaan la gelinba waxa loo galmooninba haddii ay waxa weye la furo, famaa lakum calayhinna min ciddatin, sooma tactaduunaha, ma ciddo maba gashaba. Ayib, mukhtalica haddii la yidhaahdo ama qabla dukhuul ha ama qabla dukhuul ha ahaato ama bacda dukhuul ha ahaatee, waa inay ciddo gashaa. Hal xaydun bay ku ciddo tirsani. Maxay ku ciddo tirsanaysaa? Hal xayd oo keli ah. Khalaas, halkaa xayd markay hesho waxaa weeyaan ninkay rabtay guursanaysaa. Ayib, inkastoo madhabku waxoogaa masaladaas yani ciddat lmukhtalaca ciddadaynu ugu tegi doonaa, ciddada asagaa keeni doona musanifka insha Allahu tacaala, markaasaynu ku faahfaahin doonaa. Dumarkii marka waa labadaa qaybood buuri musanif. Wuxuu ihi wannisaa'u dumarkii fiihi fi talaaqi furitaanka dhexdiisa darbaani laba qaybood weeye. Darbun qayb fii talaaqihinna furitaankooda dhexdiisa waxaa ku sugan sunnatun sunna iyo wa bidcatun oo lagu tilmaami karaa. Wahunna dumarka iyaga ana dawaatulxaydi, xaydka kuwa uu saaxiibka ah weeyaane dhiigga hela. Haddaba fa sunnatu sunnadu waxa weeye an yuuqica zawjku inuu rido altalaaqa furitaanka fii tuhrin tuhri dhexdii inuu rido, tuhrigaasoo hayri mujaamicin uusan ugu tegin fiihi tuhriga dhexdiisa. Walbidcatu bidcaduna waxa weeyaan an yuuqica inuu rido altalaaqa furitaanka filxaydi inuu ku rido, aw fii tuhrin ama tuhri dhexdii uu ku rido, tuhrigaasoo jaamacahaa fiihi waxaa weye dhexdiisa ugu tegey. Wa darbun qaybna laysa ma ahaanin fii talaaqihinna furitaankooda sunnatun walaa bidcatun sunniya bidcatoona. Wahunna arbacun afar weeye. Alsagiiratu tii yarayd weeyaan, iyo walaayisatu midii ka quusatay dhiigga, waalxaamilu midii uurka ahayd weeye, waalmukhtaricatu tii ismadax furatay weeye, allatii mukhtaricadaasoo lam yadkhul uusan u galmoonin bihaa mukhtaricadaas. Faslun wayamliku alxuru alaaa tatliiqaatin. Wayamliku wuxuu hanani oo mulkisan yahay alxuru ninka xorka ah alaaa tatliiqaatin saddex dalqado ayaa gacanta ugu jira. Waalcabdu addoonkiina wuxuu hansan yahay tatliiqatayni laba furitaan ee laba dalqadood ayuu gacanta ugu jira. Masaladan waxaa weeyaan ninku meequu ku qabaa, waxaa weeyaan islaanta meequu ku qaba hadduu xor yahay saddex. Sidaa macnaheedu marka waxa weeyaan haddii mid uu ku furo maalan labaa u soo hadhaysa, haddii labay ta mid kalaa soo hadhay, qaabkaas saddex buu haystaa. Marka saddex ayuu waxa weeyaan uu ku mulkisan yahay, saddex dalqado. Taa waa iska waadixo, qur-aankuna waa ka hadlay oo altalaaqu marataani baa la yidhi, furitaanku waa laba jeer. Mar baad waxa weeyaan furi, haddana haddii aad soo ceshatid haddana mar kalaad furi, waa inay kala waxa weye hal mar aan la ridin. Markaa dambe marka waxaa la yidhi fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaanin weeyaano, waa tii saddexaad sooma, tii saddexaad halkaasaa lagu sheegay. Marka taa xagga waxaa weeyaan xorka inay saddex dalqadoodii uu haysto waa iska waadix. Addoonku laba dalqadood baa gacanta ugu jira, laba dalqadood. Maxaa loo daliishaday? Laba arrimood baa ugu muhiimsan waxa loo daliishaday. Kow, masaladii aynu soo marray ee ku saabsanayd addoonku sidiisuba waa nisfu lxurri, soo ma xasuusataan? Addoonku waa nisfu lxurri markaynu ka soo hadlaynay inuusan afar guursan karine guursan karo keliya laba bas ah. Xorkuna meequu guursanahayey? Afar. Ayib, axkaamta qaarna dee inayba waxa weeyaan addoommuhu nus yihiinna, axkaamta qaar ba gaar ahaan dumarka, fain atayna bifaaxishatin facalayhina nisfu maa cala almuxsanaati, ay cala alxaraa'iri baa laga wadaa. Nacam, Marka qaacidada waa laga duulahayaayo, addoonku xorka nuskii weeyaan axkaamta mucdamkeeda, nuskii buu noqonaya. Ayib, haddaba xorku meeqa dalqadood buu haystay? Saddex. Saddexdii haddii la yidhaahdo ha la kala niseeyo, waxay noqoni hal iyo hal iyo barh bay noqon, soo maaha? Dalqaduna ma kala nisowdo, dalqaddu hee ma kala nisowdo, lama yidhaahdo dalqad nuskeed baad ku furanta, nuskii kalaan kugu hayaa, ma jirto. Dalqad kala nusowda ma jirto. Mar haddaynan dalqadii kala nusoobaynin, ha la buuxiyo labada oo aan nidhaahno laba unbuu waxaa weeyaan unbuu ku qabaa, aynu nidhaahno labuu ku qabaa. Arrinka labaad ee loo deliishanayo waxa weeyaan, waxaa jira xadiis daciifa, shaarixuna bacdu shuraaxna ay qorahayaan oo loo deliishadaa jirto, een odhanahaya talaaqu alcabdi tadliiqataani, addoonku wuxuu wax ku furaa un oo waxa weeyaan wax ku qaba, wax ku furi karaa, uu dalqadaha uu haysto tiradoodu waxa weeye waa labo, tadliiqataani. Ma sugna, laakiin xadiidku waa daciif. Mar hadduu daciif yahay laa yasluxu lilixtijaaj, laa yasluxu lilixtijaaj, in la xujaysto ooma suubado mar haddii waxa weeyaan uu daciif yahay. Bacdu asaxaaba waman bacdahum oo laga wariyo na way jirtaa, ee fuqaha badanna sidaasay qabaan. Dhanka kale culimmada qaar waxaa jira qaba fuqahada oo xanafiyadu ka mid yihiin, Ibnu Xazmin oo aad ugu taagtaagsaday oo u rajaxay addoonku xorkuu la mid yahay masaladanoo saddex buu ku qabaa isagu, waayo aayadaha ka hadlay furitaanka isla markaana saddex ka dhigay mayna kala qaadin xor iyo addoon, maysan kala qaadin. Mar haddaysan kala qaadin, nabqa cala alcumuumi xataa najida mukhasisan lilcabdi, addoonka wax ka saara ilaa aynu helo, halkaasuu ku jiraa bay yidhaahdeen. Ayib, masalada marka waa masale saasoo inahaasaa waxa weeyaan loo cuskaday, masale khilaaf ka jirana weeyaan. Wayasixu waxaa asixi alistitnaau soo reebitaan fi alaaqi, alaaqa dhexdiisa ayuu istitnihi ku asixi, idaa wasala hadduu la xidhiidhiyo hu mustanaha, hadduu la xidhiidhiyo bihi mustathnaa minhuga hadduu la xidhiidhiyo. Wayasixu waxaa asixi tacliiquhu ay tacliiqu alaaqi, alaaqi inuu xidho ayaa asixi, bisifati sifa uu ku xidho iyo washardi shardi inuu ku xidho asixi. Laba masaluu ka hadlahayaayo. Masalada koowaad waxa weeyaan alistithnaau fi alaaqi, masalada labaadna waxa weeye tacliiqu alaaq, masalada loo yaqaan. Masalada hore alistithnaau fi alaaq waxa weeyaan ninku markuu haweenayda furahayo dalqadaha uu sheegay waxaa u bannaan inuu qaar soo celiyo, qaar inuu soo celiyo ayaa bannaan. Oo muxuu dhihi maalan, wuxuu idhi saddex baad ku furan tahay laba mooyeen. Istinaa saasaa la waa soo reebitaan. Saddex baad ku furan tahay laba mooyeene. Laba mooyeedana marka waxay faa'iidaynaysaa, yacni waxa hadday ku furantahay waa meeqa? Hal xabbo weeyaan, labaa u soo noqotay. Istinaa baa la yidhaahdaayo way bannaan tahay. Wuxuu idhi labaad ku furan tahay hal ma ahaane, labaad ku furan tahay hal mooyeene, meeqaa u soo noqotay? Mid waaba usii joogtay marka labuu ka soo qabtay iyo mid kaloo usoo noqotay, labuu markaas yuu haystaa. Soo waadix maaha? Marka alistinaa fi talaaq baa la yidhahda, laakiin shuruud buu leeyahayo. Shuruudda uu sheegay musanif waxaa ka mida, wuxuu idhi waxaa shardi ah waxa uu soo reebahayo iyo waxa laga soo reebahayo inay xidhiidhaan waa shardi, oonan wakhti badan uusan u dhaxaynin. Waxa fi naxwi lagu yidhaahdo mustathnaa iyo mustathnaa minhu waxa la yidhahdo, soo ma garanaysaan? Baabulistithnaa Ajrumi ninka akhristo kulli waxbaa ka arkay. Baabulistithnaa, mustathnaa iyo mustathnaa minhu. Wuxuu idhi mustathnaa waa kan la soo reebahayo, mustathnaa minhuna waa midka xaggiisa wax laga soo reebahayo wey. Wuxuu idhi ninkii طallaqtuki alaaatan ila thnatayni, saddex baan kugu furay. طallaqtuki alaaan ila thnatayni, saddex waxaa weeyaan alcadad aljaari cala cagsi alqiyaas, ma la yaqaanaa alcadad aljaari cala cagsi alqiyaas?
3 ilaa 10 laga gaadho cagsi baa ayuu ku socdaayo. Meesha mu'anaska waad ka dayni ta'da, meesha mudakarkana ta baad geliniba. Waad fahanteen soo maha? Waxaa la yidhaahdaa alcadad aljaari calaa cagsi qiyaas baa la yidhahdaa. Alaaatan bitaa'i qul licashara fii caddi maa axaduhu mudakara, ina Maalik baa yidhahda. Marka waa waxaa weeyaan cagsi ku samaynaysaa. Dallaqtuki alaaan ila thnatayni, waxaan kugu furay saddex baan kugu furay buuhi ilaa laba mooyeen. Ayib, mustathnaa minhugii waxa weeyaan alaaan oo saddexdaa soo ma waa mustathnaa minhu weeyaan, waa ka xaggiisa wax laga soo reebayo. Ila thnatayni labo, labadanna waa mustahnihi, ilaaduna aadaatu istinaa baa la yidhahda, usluubkana usluubulistithnaa baa la yidhahda. Ayib, haddaba ila thnataynidan uu soo reebahayo iyo alaaan oo xaggeeda wax laga soo reebahayo waa inay xidhiidhaan. Waa ku furay, saddex baan kugu furay ilaa laba mooyeen oonan kugu furin, waa inay sidaa toosaa u xidhiidhaan. Maxaa la diidan yahay marka? Inuu faasil dheer u dhaxeeyo. Wuxuu yidhi waa ku furo, saddex baa kugu furay buui, wuu iska shahdoontay, markaasuu mudduu iska joogay, mar dambuu yihi labaa soo celiyey, laga dhegaysan maayo. Waxaa weeyaan madhabka way tegaysaa saddexduba. Masalada saddex haddii la israaciyo ma dhici mise ma dhacayso, markuu keenaynu ka hadli doonaa insha Allahu tacala. Sida xoogga badan saddex isma raacdo, sida xoogga badan, wain kaana almadhab inay saddexduba tegayso, laakiin nusuusta markii loo noqdo waxaa xoog badan inay waxa weeyaan aysan israacaynin saddexda. Haddaba waxa weeye haddii marka uu wakti u dhaxeeya faasil, wax ka soo qaad ma laha. Soo reebitaankan uu wax soo reebahayo waxba laga soo qaadi mahayo, waxba lagama soo qaadahayo. Ayib, masale waa masaladaasoo masalatu istinaa. Waxaa kaloo ka mid a shuruuta anlaa yastagriqa fi listinaa. Istiqraaq waxaa la yidhahdo inuusan ku samaynin soo reebitaanka. Istiqraaqu muxuu yahay? Waxaa isla eg wuxuu soo reebay iyo wuxuu ka soo reebahayaaba isla egba, isla gubani. Markaas wuxuu idhi dallaqtuki alaaan ilaa alaaan bu, saddex baan kugu furay, saddex oonan kugu furin mooyeen. Taa waa ciyaar tagtag. Yani waxaa la yidhahdaa istiqraaq. Waxaa weeyaan istiqraaq baa la yidhaahdaayo, waxaa isla eg ka la soo reebahayay kii laga soo reebahay. Asalka maxaa la rabaa? Ka la soo reebi inuu ka yaraado midka laga soo reebahaya, sooma? Ila asaga wax ka soo reebaysaa moogta hadda, laakiin waaba isla egyihiinba. Istiqraaq baa la yidhahda oo isku maanshaysa wixii o dhan. Ayib, masalatu istinaa intaasaynu kaga baxaynaa. Istinaha inuu sax waxa weeyaan uu furan yahayna waxaa ku tusinahaya dalqadahan yay gacanta ugu jiraan, ninkay gacanta ugu jiraan soo ma? Isagay gacanta ugu jiraan. Haddaba isagaa ku tasarufkooda isagaa iska leh, isagaa wuxuu rabana sii dayni, wuxuu rabana isagaa soo reebaya. Aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikaaxi, sida xoogga badan alladii biyadihi cuqdatu nikaax waa zawjka weeyaan, isagaa gacantooda dalqaduhu ugu jiraano, markuu rabana isagaa sii dayn, markuu rabana isagaa wax ka soo reebi, markuu raba wahaluma jara, isagay gacanta ugu jiraan. Marka waxay la mid tahay hanti uu leeyahay oo kale weeyaan, oo wuxuu rabana uu bixinahayo, wuxuu rabana soo reebanahayo uusan bixinayn. Ma la dhihi karaa maxaad intan u soo reebtay, intan aad u bixisay? Ma la dhihi karaa? May, lama dhihi karo. Halkaas sidaasoo kale weeyaan. Masalada labaad waxa weeye masalatu tacliiq, furitaanka in wax lagu xidho, sifa lagu xidhay. Sifadu tilmaan hadda yani oo tilmaan keliya oo gaar ahaaneed lagama wadee, sifadu waa caam oo zamaan iyo waxaa weeyaan wakti iyo makaan iyo wax saas oo kale ah in lagu xidho weeye sifadu. Maalan oo wuxuu ihi maalan waad furan tahay bisha Ramadaan, khalaas, bisha Ramadaan markay bilato islaantaasi waa tagtay, ile waqtigaasu ku xidhay soo maha? Ayib, shardi sidoo kale waxa weeyaan hadduu ku xidho iyaduna waa waxa weeyaan waa oo shardigii la helo way furmaysaa. Wuxuu idhi in dakhalti daara fa anti taaliqun, guriga haddaad gasho waad furan tahay buui. Guriga haddaad gasho waad furan tahay, waxaa haddaad samayso waad furan tahay. Wixii bay samaysay, gurigii bay gashay, waxyaalihii bay samaysay, Ayadna waa furmaysaa. Wayasixu listinaau ba asixi fi alaaqi buu ku asixi idaa wasala markuu la xidhiidhiyo hu mustatnihi bihi mustathnaa minhugii markuu la xidhiidhiyo. Wayasixu waxaa kaloo asaxaya tacliiquhu alaaqa in la xidho bisifati lagu xidhiyo washardi lagu xidho. Walaa yaqacu alaaqu furitaanku ma dhaco qabla nikaaxi guur hortii. Wa arbacun afar laa yaqacu alaaquhum furitaankoodu wax ka soo qaad malo maba dhacaba. Asabiyu kii yaraa weeyaan, iyo walmajnuunu kii waallaa, iyo walnaa'imu kii jiifay, iyo walmukrahu kii la qasbay. Halkan waxa weeye walaa yaqacu alaaqu qabla nikaax, guurba iyadousan dhicin waxba lama furo, waayo furitaanku maxal buu u baahan yahay. Muxuu u baahan yahay? Maxal iyo boos uu haleelu u baahan yahay. Boosna maba jiraba. Gabadh waddadaa iska mari oodan qabin baa tidhi kaalay, waad furan tahay baad ku tidhi. Maxaad furi de, maba qabtidbe, inaad qabto soo kama horrayso. Marka walaa yaqacu talaaqu qabla nikaax, waan lagugu qosqosli nin waalan unbaa lagu qaadan. Marka nikaax hortii furitaan ma jiro. Xitaa hadduu yidhaahdo isagoonan guursanin, haddaan ku guur markaan ku guursado waan ku furi doonaa la soco hadduu dhaho, ayadna waxba kama jiro, wax ka soo qaad ma laha. Horta guurso hala arko. Ayib, markaa kadib waxaad furi fur. Waana iska waadix weeyaano, wax la furo iyo caqdi la furo waa in la helaa. Caqdina meesha maba yaallaba, ilan talaaqa waxaynu soo nidhi waa caqdi la furahayo, soo ma? Maxaad furaysaa marka? Waxba gacan kuguma jireen. Wa arbacun laa yaqacu talaaquhum. Kadib wuxuu ka hadlay afar qolo oo furitaankoodu hadday maantoo dhan ku wardiyaan waxba laga soo qaadin. Afar qolo weeye. Ilmaha yar, ilmaha yari waxaa haddii loo guurinahayo xitaa wiilka yari aabbihii baa u guuriyey iyo cidda mas-uulka ka ah. Dayib, kii yaraa haddaba wax ma furi karaa? Maya, dee waaba hayru mukallafo, rufica alqalamu can alaaatin can isabiyi xataa yaxtalima, wax ka soo qaadba ma laha hadalkiisu. Maantoo dhan hadduu ku hayo waad furan tahay, hadduu ku hayo waa iska ciyaaraysaa un baa la dhihi uno, ilmo yaroo hadaaqi un weeyaan. Walmajnuunu kii waalla isaguna waxba ma furi karo. Inay ka fasakhato oo laga sii daayo junuunka waan soo marray. Ninka haddii waali laga helo waasho, inay waxa weeyaan islaantu ay xaq u leedahay inay ay iska sii dayso, soo ma ahayn? Waan soo marray cuyuubtii lagu radinahay ee ninka ayaynu ku soo marray iyo labada dhinacba. Laakiin isagu inuu furo maya, waxba isagu kama furmo, waa hayru mukallaf. Wa can ilmajnuuni xataa yufiiqa. Wannaa'imu kii hurday oon warbahayn, ninbaa mindhaa islaantaa dhibtayoo markuu dhinaca dhulka dhigaba furitaankeeduu ku wardiyaa, waa ku sii daayey, waa ku furay, waa saddexdii baa kugu wax buu daldalaa, waxba laga soo qaadi maayo, ilan wuu hurdaaye, wuu hurdaa. Waxba qofka hadduu hurdo waa cani naa'imi xataa yastayqida weeyaano, waxba ka soo qaad ma laha nin hurdo hadaaqiisu. Waxaa laga yaaba inaad qariibsato qof hurdo sidee buu u sheekaynayo. Way dhacdaa, way dhacdaa qof jiifa inuu sheekeeyo oo waxa weeyaan waxyaala iska sheeg sheego, way dhacdaa. Marka nin baa habeen annagoo kitaab wada akhrisanayn wuu gam'ay xoogaa, markuu jiifay baa wuxuu idhi ninkii 700 ma ka soo qaatay? Waan fiir, waan tabtaasuu leey, ninkii 700 ma ka soo qaatay? Marka 700 meelaan u qaadan garan waay. Marka waxaan ku 700 maxay ahaayeenoo wuu iska hurdaa, wuu quurinahayaaba. Haddana mar kaloo haddana leeyahay ninkii maa deyntii ka soo qaadi buu leeyahay. Aroortii baan ku idhi xalay maxaa jirayoo ma xaloo dhan deynin baa saa u goobaysay, se wax u jiraa? Ninkaa mihii buu aniga ninkaa igu khaldaysaa, anu laa 700 baanan ka hadlin, waxaan ka hadlay maba jirta aslan. Marka way dhacdaa qofku inuu isagoo jiifa wax iska sheeg sheego uu qarwo, way dhacdaa. Walmukrahu kii la qasbay, ninbaa qori dhafoorka laga saaro, waxaa lagu yihi fur gabadha, haddii kale way kaa dusi. Wuu furay, waa furay buu yihi, waxba ka waan furay buu iska dhihi, waxba ka furmi meesha. Kan marka qasbahaya hadduu wax fahansan yahay waxba waxaas waxba u tari mahayo qori ku qabtay, waxba waan furay maba furmayse. Hadduu garanayo og yahay waan furaydiisa in waxba ku furmayno, ninkan qasab waxba kaga furmayn, ficilkaas inuu ku dhaqaaqo ma ahaba aslan. Marka xoog haddii lagaga furana cidna waxba kama furmo.
Oo qofku sidiisuba waxaa la rabaa furitaankan inuu isaga khiyaarkiisa iyo dookhiisa iyo waxa weeyaan ulakiciisa uu ku sameeyaa la rabaa. Haddii laakiin xoog lagaga keeno, ma aha iraado iyo rabitaan xaggiisa ka soo fulay ma aha. Marka ikraahunada loo qaban maayo, gaalnimadii baaba qofka loo qabanayn. Haddii qofka lagu qasbo wax gaalnimo ah inuu ku dhawaaqo, labaa u furan: inuu iska adkaysto sidaa lagu dilo, iyo inuu ereyga ku dhawaaqo, mana gaaloobahay, mana gaaloobahay. Wata mida qur-aankaba toos ooga hadlayba walmukrahu. Ayib, waxa weeyaan afartaa qole marka iyagu talaaqoodu ma dhaco. Walaa yaqacu talaaqu qabla nikaaxi, nikaax hortii talaaqi ma dhaco. Wa arbacun afar laa yaqacu dhici maayo talaaquhum, talaaqoodu ma dhacahayo: asabiyu kii yaraa, iyo walmajnuunu kii waallaa, iyo walnaa'imu kii hurday, iyo walmukrahu kii la qasbay. Faslun. Waidaa dallaqa imra'atahu waaxidatan aw ithnatayni falahu muraajacatuha. Wabillahi towfiiq.
الله